Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meel aad caalamka igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, stuudiyihiisii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa Khamiis, waana 23-ka bisha koowaad sanadka 2025. Daawadayaal, caawa waxaa na soo gaadhay nuqul ka mida baaq ka soo baxay qurbajoogga iyo qolqoljoogga Subeer Awal, kuna saabsan cambaarayn shirkii maanta ka dhacay Ambasator. Baaqaa oo sidan u dhignaa ayaa nuqul ka mid ah waxaa soo gaadhsiiyey Ubaxle Media 24 mid ka mida qurbajoogga beesha Subeer Awal ee ku dhaqan magaalada Birmingham, waa Axmed Cabdulaahi Diiriye, oo baaqan iminka isoo gaadhsiiyey. Baaqan oo u dhignaa: baaq ka soo baxay qurbajoogga iyo qolqoljoogga Subeer Awal, kuna saabsan cambaarayn shirkii maanta ka dhacay Ambasator. Annagoo ah beesha Subeer Awal, waxaannu si cad u muujinaynaa in aanu si buuxda u diidannahay shirka maanta ka dhacay Hotel Ambasator ee Hargeysa, Somaliland, kaas oo uu soo qabanqaabiyey Garaad Kulmiye. Shirkan waxa uu ku salaysan yahay aragti aan la aqbali karin oo ka dhigaysa Somaliland maamul goboleed la siman Khaatumo, siday ku dhawaaqeen garaadada bariga Sool, taasi oo aan u cuntamayn beesha Subeer Awal, oo aanay ku matelin cid kastoo magaca Subeer Awal ku shaqaysata ee shirkaa joogtay. Beesha Subeer Awal waxay u aragtaa arrinkaasi mid ka baxsan Somalilannimadii, waayo xadka Somaliland wuxuu maraa Yoocada. Xuduudda Somaliland waa mid lama taabtaan ah oo aan la isku khaldi karin. Haddii beelaha wada dega Somaliland ay xurguf dhex marto, waxa taa looga baahan yahay in loo waajaho arrin gudaha ah oo u taalla Somaliland, dowladdeeda iyo dadkeeda. Waxaannu aragnaa in dowladdu ka baxday Somalilannimadii loo doortay, kuna celisay Somaliland maamul goboleed aanay nagu matelin arrinkaas. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Subeer Awal gudo iyo dibadba inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka Somaliland. Allah mahad leh, ayaa lagu soo gebagabeeyey baaqaasi. Baaqanoo, daawadayaal, ee lagu cambaareynayay shirkii maanta ka dhacay hoteelka Ambasator ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ee baaq lagu diidan yahay ah oo uu isoo gaadhsiiyey mid ka mid ah qurbajoogga beesha Subeer Awal ee Somaliland oo magaalada Birmingham isla caawa baaqan iga soo gaadhsiiyey. Sidaa ayuu u dhignaa, waxaana uu cambaareynayay shirkaa maanta ay qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta Somaliland kula kulmeen hoteelka Ambasator ee magaalada Hargeysa Garaad Wiilwaal Garaad Kulmiye, oo loo yaqaano ama aynu ognahay inuu yahay garaadkii ka soo shaqeeyey dhaawaca iyo dhibaatada Somaliland lala doonayay in mar walba lagu hagardaameeyo, islamarkaana sannadkii 2022 shirkii loogu tashanayay Somaliland ku qabtay Jigjiga. Daawadayaal, baaqa oo sidaa u dhignaa oo naga soo gaadhay qurbajoogga iyo qolqoljoogga beesha Subeer Awal, halka uu idinka imanayay waa istuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24 uu ku leeyahay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa habeennimo Khamiisa, waana 23-ka bisha koowaad sanadka 2025. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaasheeda qiimaha badan oo sidaa iyo nabad gelyaha.